Mar badan aan video sameynaayo waa isla socon jirnay. Xataa waxyaaba badan waxaa jirto dhanka kaamirada, isaga naftarkiis waa gacan fadhiya, gacantiis way fadhisaa. Waxyaaba badan oo videoyaalka anaga aduuba badanaa uu lug ku leeyahay way jirtay. Waxaa ka mid ah videogii ugu dambeeyey ee channelkeyga aan soo geliyo oo film ahaa oo gaaban oo ku saabsanaa yani xaq dhowr xaaska. Videogaas qaybta marka aniga aan wax dafayo, aan tuugnimada matalayo, ninka duwaay waa taas hadda ogaada. Sidoo kale
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysin waa
Faadil dum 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 dum. Dadka dum dum leedhaa, laakiin alaho dum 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 dum.
Macsan.
Yeah.
Maanta waxaa kabaakii saaran arrimaheena.
Waa kan anaa jooga maanta. Waa markii ugu horreysay maa maya, marka labaad waa markii la sameynaya. Iska dhaaf ciwaankaaga.
Marar badan waa armeen.
Mar badan oo channelkaaga imaadaya.
Ana waxaa ogahay waqti labaad inay taamulay.
Hay, labaad waa ku dhawaa. Markii ugu horreysay furitaanka afurnay haddaa laba
Mar vlog oo duubaya xasuusta banaanka oo qadada oo casuumad.
Oh, sax sax sax, waa marka saddexaad hadda fadhi, marka saddexaad waaye. Si kasta hataa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka walaalkeyga Faadil. Faadil channelkiisa waa channelkeyga, asxaabtiisa waa asxaabteeda, asxaabteedana waa asxaabtiisa. Unuka unuk le waay dheheen dadka, laakiin waa isleenahay. Si kasta hataa runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkaan waa balansaneynay maanta inaan maaragtay channelkiisa oo aniga waxyaaba badan
Ku casuuma, asaan ku casuuma.
Yeah, waa igu casuume, casuumaada gaxdi shaah leenin waaye, laakiin dhib ma lahan. Idinka Faadil waxaad ku barateen badanaa channelkiisa inuu dhaho Faadil dumdum iyo garararaxyam, laakiin si kale badankiina ma u taqaaniin, laakiin asxaabteeda waa kaa warhayaan ada sax.
Ani Armena waxaa waaye isu soo gooni video waxaa jirta Armena oo mar oo haddaa xusuusto. Ya, vlog ma ahay, ma aqaan.
Yeah, waxaa jirto markii ugu horreysaa vlogada bilaabayay, keygii ugu horreeyey ma ahe, ka labaad iyo ka saddexaad midkood ku yahay ma oga, laakiin muuqaalka intaa ka arki doonaa, waa soo gelinaynaa. Inuu Faadil uu ila jiray waa xasuustaa. Waxay ahayd maalin Ramadaan ay ahayd. Ni Ramadaanta ma xasuustaa oo masjidka ka afur doonayna? Ramadaan ay ahayd. Muuqaalkaas gabal yar waa kan, nala fiirso. Aan Ramadaanka saddexaad ay tahay, adigana ya. Muuqaalkaas uu ahaaye. Waxaa kaloo jirta Faadil muuqaalo badan oo aniga aan sameey badanaa isaga wuxuu dhihi jiray, maxaa dhihi jirta?
Arrimahena.
Arrima hena, arrima hena, arrima hena, arrima hena, arrima hena.
Arrimahena.
Kadaafe sawir caadi xitaa markaa kaamirada ama telefonka markaa isaga saas u aadisid wuu iska xishoon jiray, wuu jeesan jiray. Haddana maasha Allah waa kan channel la samaystay, dad badanaa maaragta uu yeeshay, asxaab badanaa ku xiran oo maaragtay dadka idinkaadna daawana aad ka mid tihiin, taageer badan uu helay. Yani wuxuu ahaan jiray qof aad u xishood badan. Hadda cajal maa soconta ma oga, hadalaa ka buux waayaaba.
Awal director ee Armena waxaa waaye Armena saaxiibkay iskala socon jiray.
Yeah.
Bashaali jiray.
Mar badan aan video sameynaayo waa isla socon jirnay. Xataa waxyaaba badan waxaa jirto dhanka kaamirada, isaga naftarkiis waa gacan fadhiya, gacantiis way fadhisaa. Waxyaaba badan oo videoyaalka anaga aduuba badanaa uu lug ku leeyahay way jirtay. Waxaa ka mid ah videogii ugu dambeeyey ee channelkeyga aan soo geliyo oo film ahaa oo gaaban oo ku saabsanaa yani xaq dhowr xaaska. Videogaas qaybta marka aniga aan wax dafayo, aan tuugnimada matalayo, ninka duwaay waa taas hadda ogaada. Sidoo kale filmaan badan iyo waxyaaba badan oo YouTube-keyga ku saabsan oo isaga uu iga soo caawiya way jirtaa. Hadday noqoto markii backgroundka aan diyaarinaa, nalalka inuu fikrad ugu darsan jiray, marka nalalka buluuga ama isticmaala ama cagaarka ama gaduudka uu dhihi jir kana qurux badan kana saanay, waxyaaba badan maaragta yani uu igala tarin jiray way jirta. Yeah. Had laakiin anad maxaan dhahay xirka hore, waxaan dhahay ninkan qof xishood badan uu ahaan dhahay, yani gadaali dambe wuxuu noqon jiray qof maaragtay aad u xishood badan.
Arrimahena.
Yeah, maasha Allah.
Marka Waxaa halkan usoo fadhiisay waxay tahay ani Armeen intaa wax isla qabanay inaa dadka ogaadaan rabaa.
faraxsanahay.
Marka waxaa waaye wax badan aan soo suubinay, laakiin dadka waxay malayaa inaan isku barin oo waxaa waaye hadda le oo
Yeah. Waxaa hadda aan soo wada sameynay waxaa ka daran oo ka badnaan doono insha Allah waxyaaba hadda aan soo wada. Hadda xitaa maanta program aan sameynay, video kale oo short film aan sameyn rabnay. Xoogaa yani cimilada naga xumaatay, yani wadanka waxaa wadan isku roob badan waaye, jawi dhan hadda waa isbedelay. Marka maadaama ay sidaas ahayd dib aa u dhiganay muuqaalkaasna. Insha Allah waxaa rajeynaa inuu noqon doono muuqaal hirgeli doona.
Dad badana waxaa jiro Armena ka sugaya riwaayado badan, waxyaabo badan ka sugayana jiro. Marka ayagana maxaa leedahay dadkaas?
Runtii horta maasha Allah waa jeclahay badanaa inaa maaragtay wax sameey. Aan badanaa haddii riwaayad la sameynayo ama film haddii la matalaayo, waxaa jeclahay wax aniga aan sameynayo inay yihiin wax dadka wax ka bedeli kara ama wax kusoo kordhin kara. Tusaale ahaan haddaa video sameynayo, waxaa aad u jeclahay inaan sameeyo wax wacyigelin ku saabsan, yani wacyigelinta waxyaabaa dadka maaragta ay ku dhiirin karaan, waxyaabaa dadka ay isdhihi karaan, yani waxyaabahan bulshada waxweyn ay u taraysaa. Tusaale ahaan aad waa samayn karaa filmaan iska majaajilo, iska fana, iska xusul badan, laakiin taas waa iskama dadaalo, laakiin wax nolosha biniaadanka wax ka bedeli karo badanaa inaan sameeya aad u jeclahay.
Hadda kii daraad aa soo gelinaysay, dadka si aad ugu heleen.
Of course, waa arkay.
Marka waxay ka sugaa part two. Part two goormay soo gelin doontaa?
Insha Allah mar dhow waa qorsheynaynaa qaybtaas, videogaas inaan qayb kale u sameynaa, dhamaystirno.
Sidoo kale videoyaal badanaa noo qorshaysan oo ku saabsan qoysaska Soomaalida, khaasatan ragga xaasaska leh, dumarka xaaska leh, yacni ilmaha la dayacay, waalidiinta xiriirkooda, waxyaabo badan oo yani Soomaalida la rabaa inay yani ay ugu tusaal qaataan oo aan sameynayna jirto oo qorsheyga ka mid ah. Sidoo kale
Hal midaa jirto, aniga horta midaa kugu raacsana arkintaa jirto.
Ayo.
Midaas waxaa waye mid aad iyo aad u fiican. Baafin.
Yeah, baafinta.
dad badan oo Baafin markaasoo bisa arkay, dad badan oo soo xiriiray, hadda dad badan ahaaya. Marka Armenia waxay dhaheen Armenia ugu geey, marka adina ayaantaa waa mashquulsay dad badan oo
Ya, horta ta arrinta baafinta, yani dadka qaarkiisa ade dad kusoo diray kasi kuwa ani dadka isoo diran aaday u badan yihiin. Yani dadka la baafinaayo oo dadka waxooda loo baafinayo, yani waa fikrad igu soo dhalatay. Waxaa ku keen arrintaas, maalin waxaa jirta ciid ay ahayd, maaragtay vlogaa diyaarinaya, vlog markaan oo saa u duubanaya kaamirada gadaasheeda wiil ah waxaa jira sawir ku galaya. Wiilka sawirka galaya familkiisa iyo isaga waxay isweysanayaan muddo 6 bilood camal ah. Marka dambe videogaas intaas yar screenshot intii lasoo qaaday, maama ila soo xiriirtay oo Soomaaliya joogta, lambarkeyga soo heshay oo iisoo dirtay. Waxay u tiri wiilkaas gadaashaada taagan aa u baahanahay, yani waa wiilkeyga ee meel aa keeni kara ii keen camal. Waa ogahay inaa Malaysia aa joogta, isna Malaysia ku ogaa, laakiin muddo 6 bilood aa warkiis waa waay camal. Marka dambe wiilkii raadiyay, waa helay wiilkii. Markaa la sheekaystay, hooyadiisa isla hadashiyey, waa is arkeen, video ku sheekaysteen. Maamada maasha Allah, ajir xasanad alasi aad ay ugu duceynaysay. Wiilkaa weydiiya, waxaa ku 6 bilood maxaa yani see ku dhacday adoo hadda social media isticmaal wax walban joogo, see ku dhacday hooyadaa xiriiri weysa? Markaasuu wuxuu ugu dhahay lambarka aa isticmaalaya markaas telefoonka aa watay waxaa ugu tagay taxi aa ugu tagay uu dhahay, telefonkii waa heli waaye, simkaarkan lambaradii ma xafidsanaynin uu dhahay, yani lambarka hooy iyo waxaa ma xafidsanaynin. Familkiisana ma ahanin dad maaragtay oo Facebook ama social media meelaha joogaan. Xitaa lambarkan maamada igala soo hadlaysay waxaa lahayd gabar dariskooda. Yaa arrinta meesha ay soo bilaabtana baafintaa sameeyo. Kadibna waa fikiray, waxaan dhahay kabarn haddaa dadka u bandhigtay fikradaas, hadday kusoo diri karaan dad la baafinayo dadkooda isweysan yihiin. Sidii markaa ay go-aanka usoo dhalatay. Laakiin hadda maalmahan waxaan aad iyo aad uga xumaa oo raaligelin buuxda ka bixinaa inaan aad u mashquulay. Yani mashquulkaa mashquulay macnaheed inaan arrinta baafinta aan meel iska dhigay ma ahan. Baafinta laftirkeeda
Channel adoo usubisa waayey baafinta.
Gaarsii walaa channel adaa u sameeya. Marka baafinta insha Allah bishan hadda February dhexdeeda waxaan rajeynaa inaan samayn doono hadduu laa diidin.
Channel gooni u subisa.
Ya, channel gooni u sameeyey. Laakiin it's fine, dad qaar waxay dhahayeen channelkaaga caadiga weyna ay ku fiican tahay baafinta, maadaama kan dad badan haysatid, kaa kalena dad badan u haysan. Marka dhibaato ma lahan, kan cusub waa kusoo bandhigi doonaa, kadib waxaa maaragtay linki ahaan ugu soo share garayn doonaa keega weyn.
Okay, midda kale oo saddexaad waxay tahay, Armeena, dad badan oo waxaa jira oo ku daawado oo yani oona ku taageero oo si daacad ku taageero. Ayagana waxay rabaan chance inay ku helaan. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa in adina busy aad tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jeclaan lahay marka hal markoo inaad soo fadhiisatid, yani waqti aad siisid call ahaan.
Ya, had ka hor programkaas waa sameeyey, waa isku dayay runtii. Markaa aad dhahdid asxaabtaada la sheekeyso, laakiin maxaa asxaab u dhawaa? Familkayga waa dadkayga, familkayga la sheekeyso. Markaa is dhahayo, yani tusaale ahaan lambaraa meel kusoo qoray ama meeshaa soo dhigay, halay soo wacaa dhahay. Okay, waxaa kusoo waceyso adiga boqolaal xataa maan. Video hore aan sameynaya, video screen recorder aad waa jirta ahaaye, waxaa isoo wacday 16,000 qofood aa isoo waceen. Marka te ka maray marka.
Telefoon qaracda.
Yeah, marka dhibaato ma lahan, waan jeclaa qof walba keli keli asxaabteeda ama familkeyga inaan la wadaago, aan la sheekaysto.
Laga yaabaa hadda 6 sano amrina YouTube-kaada meeq sano waay?
11 sano waaye.
11 sano waa 11 sano, waxaa laga yaabaa dad inay ku daawanayaan ilaa hadda.
Way jiraan, of course. Markaa YouTube-ka aa bilaabayay, xilligaas aa bilaabayay ilaa hadda qofaa daraada lasoo hadlaya oo Maraykanka joogo, wiil iyo walaashiisa lasoo hadleen oo xataa weliba waxay dhaheen videoga ugu horreeya aa soo geliya xasuusnaan qaabku ahaa.
Oo kula hadlaya. Dadka
Yeah, xilligaas ilaa dad ila socda way jiraan, dad badankood, laakiin waxay aad igu bartay markaa vlogan iyo waxaan aa bilaabay. Laakiin ka horteeda waxaa samayn jiray short movies gaagaaban, waxyaaba iska qosol qosol badanaa soo dhigi jiray. Maalintaas YouTube-kayga aa sameeyey ilaa haddana muuqaal aa aniga lahanin ma soo dhigin.
Okay.
Yeah.
Wax ma haysaa, Armeena, ee video kugu horreeyay mise videogaadii?
Videogeyga ugu horreeyay aa YouTube-ka soo post gareeyo kadib
Zaman. Yani dadka say u qancaan oo kale mid oo tusaale ahaan haddaa sidoo kale.
Tusaale ahaan muuqaaladeeda kuwa ugu qadiimisan hadda waxaa kamid ah kan.
Kana.
Ugu qadiimsan, yani kii ugu horreeyay xataa maan muuqaalada ugu horreeyay, yani kuwa qadiimiga ah oo xilligaa samayn jira waxaa kamid ah kanaa kamid ah Derbigale aa la dhahaa.
Yeah, marka Armeen waxaa waaye saaxiibkeyga qaaliga waaye, isla marna walaalkeyga waaye.
Aad iyo aad, yeah.
Yeah, waana taageeraa isigana. Yeah, mar walba garabkiisa taaganahay. Marka halkaa waxuu soo fadhiisay waxay tahay ma ahan. Yeah.
Mar walba garabkiisa taana lusoo fadhisaa be an taag misaana ukasaa.
Yeah.
Yeah.
Macasana.
Dhib male, intaasna kaftan waaye.
Armeen marar qaar waxaa hadalka kugu soo celinaa, ma fahamtay?
Yeah.
Marna walaalkey waaye, marna saaxiibkey waaye. Halkaa waxuu soo fadhiisay waxay tahay inuu aniga asiga waqti isla soconay.
Yeah, dadka iskaan aqoonina inay bartaan.
Dadkaan iska aqoonin is bartaan.
Yeah, of course.
Yeah.
Marka hay Arbeen, maxaa leedahay asxaabta kusoo gabeynaya?
Asxaabta horta hal dardaarnaan siinaa, hal talaan siinaa. Yacni badanaa waa arkaa videoyalkaan, waa fiiriyaa commentskaaga, waa akhriyaa dadku waxay kusoo qoraan. Maasha Allah, waxaa haysataa dad aad iyo aad ku dhiirigeliyo, ku taageero mar walba, yacni oo horumarkaaga ka shaqeeyo. Iyo dad waxaa jirto oo yacni aan rabin inaad talaaba qaadido, yani like oo commentyaal oo diidba ama negative kusoo qoraayo mar kasto. Yacni iyagana waxaa dardaaran siinaa, ninkan wuxuu idinka mudan yahay ee xaqa ah ee yani aad tala iyo dhiirgelin aad siinaysaan kuwada.
Yani haddaana 5 days aan maqan hataa, waxaa jeclahay inaan video oo fiican inta
Kuwa kale oo kala kacsan inaad soo gelisid. Waa maasha Allah, wax waaye way kaa mudan yihiin cause iyaga waqtiga kugu bixiyaan, way ku daawadaan. Adina sidoo kale waqti ku bixi, wax uu soo sameeyey, madadaali, yani u kala kici. Okay, marka laakiin hal talo ah waxaa siinaa. Yaa siinaa, mataqaanaa?
Gabdhaha misfiishadooda mid ku toor ismaamooyinka.
Maamug daawata.
Of course ay daawadaas jidka daal isku dhex daawada meeshaan.
Yeah, okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta isaga daawata dhan oo channelkiisa ku xiran dhammaantooda waxaa talo siinaa inay haweenkii dacas la'aan seexdaan. Si kasta muuqaalkan.
Muuqaalka xiga.
Saacadaabe.
Waqtigaada.
Telefoon ma ka dhex tusina saacad.
Waqtigaada ka orod.
Waqtigaaga ka faa'iidayso.
Sidaas iyo nabadgelyo.